صلاة، الصلاة خير من النوم. صلاة يا عباد الله، صلاة صلاة صلاة.
Waa 3:30 habeennimo, wakhti ay dadka intooda badan hurdaan. Baasi Abuukar Sheekh wuxuu gaafureegayaa qaar ka mid a xaafadaha degmada Xamarweyne si uu codkiisa ugu toosiyo dadka ay hurdada seejiso salaada. Sannado badan ayuu Baasi ku howlanaa in dadka uu salaada u kiciyo, isagoo la kulmay dhibaatooyin amni. Laakiin amni daradu ma aanay bidin inuu ka joogsado shaqadan mutadawacnimada ah. Waxa uu saaka ku faraxsan yahay halgankii uu ugu jiray in bulshadu soo camirto masaajidda oo rumowday.
صلاة يا عباد الله، الصلاة خير من النوم، صلاة. Dhalinyarada badi waa soo kiciyaa, waa wareegaa salaad salaad, yani maasha Allah.
Meeqa saacad camal aa ku bixisaa?
Wallahi adiga 10 saac, 9 saac barna soo kaca, waa wareegaa nus saac adiga, maasha Allah. Alxamdulillah, qaarna waa soo kacaan, qaarna ku dhahan waa soo wareega, waa imaana mashaadka imaahina, maasha Allah.
Saaxiibo badan oo ay isla bilaabeen inay dadka salaada u kiciyaan ayaa ka haray markii ay u adkaysan waayeen dhowr dhacdo oo naftooda halis u gashay. Baasise wuxuu go'aansaday inuusan uga harin falkaasi shaqadan uu hayo. Waxaa ku soo maaxatay xusuustiisa arrintan la xiriirta.
Wallahi mar badan hataa mara dharka liga siibtay, mobilka liga qaatay, saacada liga qaatay. Alxamdulillah, waxaan mu arkay mashaadhaan le waaye. Habeen galada shaqadii horan ka wati ajiraan rabaa ani adduun waxaa laga qaadaya male. Marka waa iska dadaala insha Allah, dhalinyaraan nahay, bad badana ay ugu tashaan, waa dadaala insha Allahu tacaala, saasaa jirtaa.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Masaajidda magaalada Muqdisho oo markii hore jameeca ahaan ay ugu tukan jireen salaada subax hal saf dad aan tiradooda aysan ka badnayn ayaa hadda sidaasi ka duwan. Sababta hadda ay tirada dadka salaada subax usoo kacaysa ay u badatayna dadku waxa ay ku sheegayaan ayaga oo dareemaya nabadgelyo, markii horena ay baqdin ka qabeen, dhowr jeerna ay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca amniga oo dhac iyo jirdilba loo geystay. Waxaa kale oo ka qayb qaadanaya in masaajidda salaada subax xilliga marka la gaaro ay camirmaan dad Soomaaliyeed oo u soo banbaxay inay dadka salaada u toosiyaan, kuwaas oo qayladhaanta salaad kicinta bilaaba 9-ka habeennimo.
Maasha Allah, horta burburkii macnaha Ilaahay mahadiisa, dagaaladii maba la soo kici jirin. Hataa marmarka qaarkiis waxay dhici jirtay cishaha, salaada cishaha in la imaana dhici jirtay. Hebel macnaha waxaa jiri jiray dagaalaa jiri jireen, dagaal sokeyaa jiri jiray, mobeelaa la iska dhici jiray. Hataa heer waxaan aragnay in macawiisyaalka taa la iska furto. Hadda alxamdulilah waxaasoo dhan Ilaahay waa noogu soo raayay macnaha.
Waxaan u soo kacnay salaat alfijr. Maalin walba sidaan oo kale aan u soo kacnaa. Dhowr iyo toban sano ka hor lama awoodin inaan soo kacno sababtoo ah amni daro iyo xataa aftiin ma jirin.
Qof kasta oo muslim ah wuxuu Alle ku waajib yeelay inuu dukado shanta salaadood meel walba iyo xaalad kasta oo uu joogo. Waxaana aad ay culimmadu u muujiyeen inay wanaagsan tahay in salaada lagu dukado jameecada masjidka. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.